Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Jamaal Axmed Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku dhaqan cariga waddanka UK. Jamaal si toosa waxa uu la socday xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Bal Jamaalow, inta badan waxaad falaqaysaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Bal xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland markaad eegtay, maxaa kuu baxay?
Waa mahadsanta Jiglanow. Walaal, Soomaalida waxaa ku maamaadaa aabasugul meel lama wada joogo, warna waa warna, yani aabasugul meel lama wada joogo, war isumana seegana. Waa maamaadu sida ay tahay. Haddii aan khaldayna waa laga rali noqon doonaa. Taa waxaan uga jeedaa un walaal, dadkii si wanaagsan baynu uga warhaynaa xaaladda, idinkuna waa la socotaan oo dadka inta badan xaaladda waddanka ka taagan ee asiibiso ama haleeliso ayaa tihiin. Waddankii marxalado badan baa ka taagan. Marxaladaha badan aynu aragnaa waxa weeye wuu kala qaybsan yahay bari, dhexda, gobollada dhexe iyo galbeed. Bariga haddaynu ku horreyno, xaalada cakiran ayaa ka taagan. Intiisa badan waa goobo calaadeed, waaynu la soconno, oo runtii dee xaaladda murugsan ayaa ka taagan oo weli dee baaxaadegisa oo meel la aan saldhigan. Gudaha waddankana waxaynu ka warqabnaa in xaaladda runtii dadkii mujtamacii reer Somaliland xaaladahoodu ay aad u kala duwan yihiin. Waxaana qirayaa oo aynu ognahay in mujtamacii dabaqada u kala baxeen, weliba dabaqaduhu aynu odhan karno ay kala yihiin dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose.
Markaa Jamaal, yaa xaaladda geliyey dalkii Somaliland ee muxuu hayday xaaladda Laascaanood ka taagan, yaa aloosay?
Waa arrimaha aan usoo gondadegi doono ee waxaynu ognahay xaaladaha Somaliland ka taagan gobollada bariga ilaa xaaladii Lascaanood ka dhacday, in arrintaasi ay tahay ama dhibaatooyinka iyo waxaa ka dhacay, fadqalalooyinka ka dhacay iyo dhibaatooyinka iyo halaagii faraha badnaa ee mujtamaca reer Somaliland dhinacuu doonaba, ama reer Laascaanood ha noqotay ama gobollada ku xigee barigaba ha noqotay, iyo mujtamaca laysu geliyeybe, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa oo leh systemkan maanta jira oo dadkiisii maanta u arkay cadow, maalintuu doonana qole ku sheegaya ama huwan ama wax kale ku sheegaya. Marka waxa weeye waa siyaasadaha gedmaday iyo maskaxaha runtii faquuqmay ee dee aynu la soconno, dee xaaladooda ay dee waalidaba ku sigan yihiin, ee aynu maanta ayaan darrada ay ka taagan tahay ee mujtamaceennii aynu maanta dee aynu dooranay. Waana dadkaa caadaystay beenta iyo tacadiyada faraha badan ee mujtamacana ay badayaan, dadkana ay u sheegayaan. Marka waa runtii badbaadaynu u baahannahay dalkeena iyo dadkeena inaynu ka badbaadino haliskaa taagan ee maanta jooga.
In markaa Jamaal, adigu ma waxaad leedahay in magaaladii Laascaanood waad la socotaa oo ciidamo isku soo bahaystay oo magacay doonaanba ha sheegtaan ayaa qabsaday, in la difaaco oo magaaladii Laascaanood ciidamada Somaliland muxuu hayda ay dib u galaan oo ay arrintaasi huwantan iyo waxaan isku bahaystay ay ka saaraan, adigu saad u aragtaa?
Taasi waa run oo waynu garanaynaa magaalada Laascaanood iminka waxay noqotay hog bahalagaleena, laakiin dadka u taalay ee u sahlay waa xukuumaddan meesha joogta. Cabsida ay markii hore qabtayna waynu garanaynayo, waxyaabo badan ayay iskugu jirtay. Maantana marka ay sida noqoto, dee maskaxdii maalintaa joogtay ayaa iminkana joogta ee faceka ay ku abbaarayso meesha. Maxaynu odhan karnaa haddaynu ka soo qaadno ciidamadiibaa meeshii jooga? Ciidamadii qaranku si kastaba oo ay u dhisan yihiin ama u yimaadaanba, dee siyaabo badan ciidanku isu bedelaba, ciidanka hoose ee infantryga dagaalamayaan ku sheegaya, goobaha dagaal gelaya, dee maskaxdii ka dambeysay ciidanku inuu wax noqdo oo dhibaatooyin iyo tacadigii faraha badan ay ku dhacaan ee cadowga u loogtay ayaa meeshii jooga. Ay kamid yihiin number one Taani iyo Cabdidheera meeshii jooga iyo Inaaf Guduud, waa raggii runtii ciidanka qaranka baday tacadiyada. Walaal, arrimahaasna waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo lafaguro oo taariikhahooda si cad oo muwaadaxa loo sheego. Ciidanka qaranku marxalado badan buu soo maray oo aynu la soconnaa ilaa aasaasankiisii ugu horreeyey markii aynu dalka qabanay ee jamhuuriyada ahaan aynu isu taagnay, wasiirka gaashaan laga dhigayna Kaahin kumuu sii raagin oo waa kii muddo runtii yar uu iscasilay. Hanaankii ciidanku ku dhismayaan marxalado badan baynu gallo, waynagii gallay dagaaladii runtii sokeeye, dhibaatooyin ka yimaadeen. Markii dambe ciidanka asalkiisu wuxuu ku sugnaa uun xilligii uu yimi Generaal Cismaan Dacasle, Xasan Cali Abakor baa ku xigay. Wixii ka dambeeyey haddii ay noqon lahayd ninka la yidhaha Shaqale, Tani, Jirif, Jani oo kusoo noqday, waa ragga ugu muddada dheer. Marka waxa weeye Tani baa maanta ciidankii qaranka waxyeeladaa ku sameeyey. Ciidanka qarankuna runtii waynu la soconaayo, tiri ahaan siday inoogu sheegi jireen 60,000 oo askari bay ahaayeen bay kuleeyihiin. Tani baana taa sheegay. Tani waa nin ku caan baxay musuq maasuq iyo dhibaatayn uu dhibaataynayo.
Laakiin Jamaal, adigu muxuu haydee in ciidamada qaranka Somaliland Iminka iyagoo isku duuban, markii horena se iskugu duubnaayeen, ilaa hadda annagu ma hayna cadeymo sheegaya in ciidanku kala qaybsan yahay. Maxay adu xaggaad ka keentay warkan odhanaya Nuux Taani baa dhibaataynaya ciidanka? Xaggaad ka keentay? Annagu ma hayne.
Walaal, arrimahaasi waa arrimo caadi oo aynu wada ognahay. Mujtamaca reer Somalilandna ay ka dheersan yihiin. Ciidanka qaranka wuxuu ka dhex bilaabay runtii qoqob buu kala dhex bilaabay iyo qaraabakiil aad u fara badan. Waa ninka jananka ciidanka soo maray ee ugu corruptionka badnaa ee ciidanka. Runtii waxaa u socda taani anaa kuu sheegina, waana la garanayaa taariikhdan oo ay ka marakici doontaa, waana la garanayaa. Waxaa u socda 44 baabuur oo tareelayaal u badan baa u socda. Waxaasna waa xoolihii ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka raggii wax fahmayey oo dhan buul buu ka dhigay. Waa raggii tacadiga ku sameeyey ee dhibaateeyey, waa raggii aqoonta militarinimo lahaa. Taani haddii la isleeyahay isagaa keligii wax qaban kara, taani cornel logistica buu ahaa. Logisticaduna, walaal, haddaan kuu sheego, waxa weeye taakulada ciidanka sida loo gaarsiiyo. Waa kursadiisii military ee raashinka, sida taakulada ciidanka loo gaarsiiyo, saadka, rasaasta, marba ciidanku waxay u baahan yihiin. Marka aqoon ciidannimo oo istiraatiijiyadoo dhisan ma laha, laakiin waxa weeye askari guuna oo runtii dee waxyaabaha kasoo qabasho bartay. Waa ninkii lagu aasaasay qaybta 31aad. Qaybta 31aadna waa qaybta ugu corruptionka badneed ee ugu caaglaha badneed ciidanka qaranka.
In markaa Jamaalow, imika muxuu haydey, waad la socotaa oo xaalad dagaal baa taagan oo deegaanadii colaad baa ka taagan, oo haddii ay noqoto ciidamadii madaniga ahayd Habar Jeclo waad la socotaa oo iyagu deegaanadoodii ilaa hadda hadday noqoto Qorilugud ilaa Buqdharkayn, aagagaasoo dhan xaalad colaadeed baa ka taagan. Maanta arrintaasi ma waxay u baahan tahay nabad lagu soo dabaalo mise in qori caaradii dib layskugu adeegsado?
Runtaa markaynu xaqiiqiyan inagu isku dheelino oo anigu shaksiyan anigu aan gaar uga hadlo, anigu shaksiyan taan aaminsanahay, waan doonayaa huwantaa in ribaaxa lagu dhufto, dhibaaxa lama ilaawaana in lagu dhufto oo ceebihii iyo waxyaabihii inagu dhacay ee taliskani ka mas-uulka ahaa in dib looga soo kabto oo arrimaha la jijingareeyo. Laakiin dee sidee bay u imanaysaa? Xaggay dee ka imanaysaa? Ciidankii qaranka generaalkii waa taani Cabdidheeraa howlgelinta ah, 22 korneyl oo kale Hargeysa iska fadhiya oo hadday dooneen taani ay isku beel yihiin oo waxba aan qaban ayaa fadhiya meeshii. Waxa weeye mujtamaca reer Hargeysa majority waashmaanada iyo dadka kale iyo markaynu eegno ilaa Gabiley, ciidanka qaranka dadkaasi way u diiwaan gashan yihiin. Taani baana arrintaa kalifay. Marka walaal, arrintaa iyada ah anu waxaan leeyahay beelaha meesha jooga ee waktigan xaadirka ah ciidamada huwantu ay farafaraynayaan xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan, waanan faraynaa inay isdifaacaan, waanu ku dhiirigelinaa.
Markaa Jamaalow,
U malayn maayo taani iyo maciis iyo si tagan taagani inuu wax u qabanayo, waa xaqiiqiyan.
In markaa Jamaal, imika xaaladii waad la socotaayo Buqdharkayn iyo Qorilugud xaaladooda waad la socotaa, in muxuu ahayde in dagaalada deegaano kale imika uu gudbayo gobolkii Sanaag marayaad la socotaa oo halkii magaranaysa ceelkii Dogoble. Bal xaaladaasoo dhan markaad isku soo minguuriso, maxaa maanta la gudboon ciidamada muxuu ahayde madaniga ah ee deegaankaasi ku sugan?
Ciidamada deegaanka waxaa ula gudboon inay isdifaacaan oo xaaladoodana adkeeyaan. Runtii waa inay ogaadaan ciidana uma maqnaa, ceello uma qodna. Anugu xaqiiqiyan sidaasaan leeyahay, ha ka sugina systemkan wax, karaamadiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina difaaca baan leeyahay oo aan ku dhiirigelinayaa mar kastaba. Laakiin waxaad ka sugtaan xukuumaddan inaanay jirin. Waan ka warqabaa Buqdharkayn, Qorolugud, Booda Dheere iyo eegaa aagaa kalaad ii sheegtaba, intaaba waan ka warqabaa oo si wanaagsan baan ula socdaa oo waa arrimahooda waan ogahay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay mujtamacayga meeshaa degani inay yihiin dad u diyaara inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, cadowgana u heegana inay dhirbaaxooyin laba ilaa waana ku dhuftaan. Marka arrintaa iyada ah ta Ilaahay mooyaane kalsooni baan ku qabaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaad isku hadlaysaan sidaa aad go-aanka uga gaadheen inaad arrintiina adkaysataan oo aad cirdigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo dalkiina difaacdaan.
In markaa Jamaalow, in muxuu haydey imika waad la socotaa oo xaalad doorasho ayaa la gelayaa, in dib colaad iyo muxuu hayde xaalado kale dib usoo cusboonaadaan maxay ka dhigan tahay?
Way dhiirin dhiirinayaan oo waxa weeye systemkan meesha joogaa dee waa arrinta uu dhiirin dhiirinayo, laakiin doorashaduna dee waa tii la mudeeyey ee waqtigeeda taagnaa ay taagan tahay oo soo socota insha Allah bismillahi kariim, dee mudda hadhay. Marka runtii dee arrintan ay maanta yeegleen ayagu wadwadaan macniyan waxay noqonaysaa doorashada ku carqaladeeya oo doorashada ku joojiyo dadka deegaankaasi dad dagaal galay ha noqdeen oo dee yaan doorasha ka dhicin, waa dhinacyada ay guuldarrada ka filayaan. Marka waxa weeye arrintaana si wanaagsan baa loola socdaa. Waxaan u malaya raggii challenge garan karaan in xisbiyada mucaaradka iyo arrimaha kalena arrintaa inay si wanaagsan u og yihiin. Marka dee ninba qorshihiisa waa gaar.
In gabagabadii markaa muxuu Jamaal Axmed Aadan oo xalka Somaliland maanta ku badbaadi karto, Laascaanood kusoo noqon karto, deegaanada halkaa wada degay ood wadaagta ah ee hadday noqoto muxuu hayde beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo, Colaadaas ka dhex taaganna nabad loogu soo dabaali lahaa, maxay tahay maanta?
Colaada maanta taagan iyo basanbaaska iyo dhibka iyo dhibaatada taagan ee maanta dalkeennii iyo dadkeennii ay ku sugan yihiin, xalkeedu marka ugu horre waxa weeye taliskan oo meesha ka huleela. Xaqiiqiyan marka aad ugu horreysa waa taliskan oo meesha ka huleela. Marka waxa weeye arrimaha kaloo dhan waxay noqonayaan arrimo xal leh, arrimo xal leh baana. Somaal Laascaanood waa Somaliland, mana guuri doonto, waa xaqiiqiyan. Taa waxa weeye qoladaa aftiyaashina inay isu sheegaan oo liqaan baan arrintaa leeyahay. Marka waxa weeye insha Allah bismillahi kariimna gobolka Sool wuu soo noqon doonaa haddii Allah raxmaanka ay mood sida ugu dhaqsaa badan, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin ta ku xidhan marka hore waxa weeye taliskani inuu meesha ka baxo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jamaal Axmed Aadan oo ka mid a siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan cariga waddanka UK oo hadda khadka si toosan ugu warramayay. Jamaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna. Ayaa ka laab.